Hey guys, it's Chris. From legendary prisons to prisons right now that are some of the worst places to be in and more. Join me as I reveal.
Dalalka caalamka waxaa ku nool in ka badan 11 milyan oo qof oo maxaabiis ah, sida laga soo xigtay warbixin dhowaan ay daabaceen Bulshada Maxaabiista Dunida ee loo soo gaabiyo WBBL, taasi oo ku jirtay daraasad uu sameeyey Machadka Baarista Siyaasadda Dembiyada ee ICPR ee Jaamacadda London. Haddaba, waa kuwee dalalka ay maxaabiista ugu yar ay ku nool yihiin? Ciwaankeenna maanta ayaynu ku falanqayn doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh boggeena YouTube-ka, sidoo kalena like saar barta aynu ku leenahay Facebook. Haddii aad horay saaxiib inoola ahaydna, share dheh si saaxiibada kale ay u gaarto. Mahadsanid.
Brutality towards prisoners. It was finally blown up by extremist members of the terrorist group ISIS in 2015.
Maraykanka ayaa la sheegay in ay ku nool yihiin rubuc ka mid ah maxaabiista dunida, iyadoo sidoo kale 68% ay sii kordhayaan tirada maxaabiista ee ku jira xabsiyada dalka Cambodia, 61% oo ku jira kuwa Nauru iyo 53% oo ku jira dalka Masar. Inkastoo tirada maxaabiista ee dalalka qaar ay u muuqdaan in ay sii kordhayaan, haddana waxaa jira dalalka qaar oo ay ku nool yihiin maxaabiis aad u yar. Haddaba, waxaan idiin soo gudbin doonaa shanta dal ee maxaabiista ugu yar caalamka ay ku nool yihiin. Dalka koowaad ee maxaabiista ugu yar ay ku nool yihiin waa San Marino. Jamhuuriyadda San Marino waa dal yar oo buuraley ah oo saaran xeebta Talyaaniga. Waa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan caalamka marka la eego dakhliga sanadkii kasta. Dalkaasi waxaa ku nool bulsho yar oo ay tiradoodu gaarayso 40,000 oo qof. Keliya hal xabsi oo rasmi ah ayaa ku yaala iyo dhowr xarumo oo si ku meel gaar ah dadka loogu xiro, gaar ahaan gudaha saldhigyada booliska. Bishii Janawari ee 2020-kii, dalkaasi laba maxbuus oo keliya ayaa xabsi lagu xukumay. Inta badan dadka ay maxkamaddu xukunto waxa ay waqtigooda ku qaataan xabsiyada Talyaaniga. Labada maxbuus ayaa la sii daayay 15-kii Abriil ee isla sanadkaasi. 26-kii bishii Abriil ee 2020-kii, maxbuuska keliya ee ku jiray xabsiga San Marino waxaa la geeyey xabsi leh maktabad gaar ah, jiim iyo telefishin si looga ilaaliyo inuu cidlo dareemo. In dalkaasi uu leeyahay maxbiis yar waxaa loo aaneeyey kiisaska dembiyada oo yar, sababtoo ah waa dal qani ah, bulsho yarna ay ku nool yihiin. Dalka labaad ee maxaabiista ugu yar ee ay ku nool yihiin waa Liechtenstein. Kani waa dal kale oo aad u yar oo ay ku nool yihiin bulsho ka yar 40,000 oo qof, sida lagu xusay tirakoobkii bulshadaasi ee sanadkii 2019-kii. Warbixin ay soo saartay waaxda xabsiyada adduunka ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu leeyahay hal xabsi oo ay ku jiraan in ka yar 20 maxbuus ah. Dadka lagu xukumay xabsiga ay muddadiisu ka badan tahay 2 sano ayaa la geeyaa dalka Australia. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, sanadkii keliya ee dalkaasi laga diiwaangeliyey tiradii ugu sarreysay ee maxbiis waxa uu ahaa sanadkii 1997-kii, markaas oo ay xabsiyadu dalkaasi ku jireen 75 maxbuus. Sida laga soo xigtay dalladda Mental Floss, dalkaasi ayaa la sheegay in heerka falalka dembiyadu ay yar yihiin. Kiiskii ugu dambeeyey ee dil wuxuu dhacay sanadkii 1997-kii. Sababo la xiriira dembiyadiisa oo yar ayaa la sheegay in ay dadweynaha ay cabsi la'aani ku seexan jireen iyaga oo aan albaabada iyo daaqadaha xidhanayn, isla markaana lugeynaya habeenkii. Dalka saddexaad ee xabsiyada ugu yar ee caalamka ay ku yaalliin waa Tuvalu. Tuvalu waa jasiirad ku taalla badweynta Basifikada Koonfureed. Waa jasiirad madax bannaan oo ka tirsan barwaaqa sooranka Ingiriiska. Waxa ay ka kooban tahay sagaal jasiirado oo yaryar ayna ku nool yihiin in ka yar 15,000 oo qof. Jasiiradaha waxa ay ku yaaleen Hawaii iyo Australia. Sida waaxda xabsiyada laga soo xigtay, intii u dhexeysay 2000 iyo 2012-kii, Tuvalu waxaa keliya oo xabsi ku jiray 36 maxbuus, iyadoo 2012-kii laga diiwaangeliyey tiradii maxbiis ee ugu badnayd. Sanadkii 2007-dii, keliya saddex maxbuus ayaa ku jirtay xabsiyada sanadkaasi oo dhan. Maadaama ay ku nool yihiin bulsho yar, waxaa loo aaneeyey in ay yar yihiin kiisaska dembiyada ee ka dhaca dalkaasi. Dalka afraad waa Andorra. Andorra waxa uu ka mid yahay dalalka kale ee yar ee ay xabsiyadiisu ku jiraan maxaabiista yar. Keliya hal xabsi oo weyn ayaa ku yaala oo lagu magacaabo La Combela, waxaana ku jira maxbiis ay tiradoodu ka yar tahay 150 qof. Marka baaxadda xabsiga la eego, ma badna maxbiista ku jirta. Celcelis ahaan 30 ilaa 60 maxbuus ayaa sanadkiiba la geeyaa. Sida laga soo xigtay Golaha Yurub 15-kii Abriil ee 2020-kii, Andorra waxaa keliya oo xabsi ku jiray 43 maxbuus. Dalka shanaad ahna kan ugu dambeeya ee xabsiyada ugu yar ay ku yeeleen waa Nauru. Nauru waa jasiirad yar oo ku taalla waqooyiga bari ee Australia. Bangiga Adduunka ayaa sanadkii 2019kii ku qiyaasay in bulshada dalkaasi ay gaarayaan 12,500 oo qof. Ilaa 2014kii waxaa keliya ee ku yaallay hal xabsi. Warbixinta waaxda xabsiyada ayaa lagu sheegay in sannadihii 2003 ilaa 2012kii ay dalkaasi ku jireen wax ka yar 70 maxbuus. Guud ahaan halkaasi ayay inooga egyihiin shanta dal ee caalamka ugu xabsiyada yar. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idila socodsiinaya, Rogaal Mediana waa aad ka daawanaysaan. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono warbixin caynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.